Cabdillaahi bin Jaxshin awalu man dacaa biamiiri lmu'miniin, waa qofka ugu horeeya oo lagu magacaabay amiiru lmu'miniin asuu ahaa. Cabdullaahi bin Jaxsh asaxaabiyu waa saxaabi. Saxaabiyaa la yidhaahdaa shaksiga islaamka soo galay, Nabi Moxamed arkay oo la noolay aa saxaabi la yidhaahda. Haddii nabigoo jooga calayhi salaatu wasalaam qof marka uu rumeeyo diintii soo galo, laakiin aan nabiga u imaanin, aan arkin, saxaabi lama yidhaahdo. Hadda boqorka oo Etoobiya magaciisa muxuu ahaa? Annajaashi raximahullah, saxaabi ma la dhihi karo. Nabigan waa rumeeyey, diintii waa qaatay, laakiin nabiga lama kulmanin. Saas daraaddeed saxaabi ma noqonayo. Saxaabi waxaa shuruudow leeyahay, ninkaana saxaabi allah. Koo kale saxaabta bacdigoodii ay yimaadeen, taabiciin ay yimaadeen, taabiciinta bacdigooda taabicu taabiciin ay yimaadeen. Intaas waxaa la yidhahdaa assalaf. Hadda waxaa bilaawday dadaa magacaas la bixo waayo, salafaan ah. See salaf ku tahay, sheekh? Adiga khalafaa tahay, faqalaba min bacdihim khalfun adaacu salaata waattabacuu shahawaat aad tahay, salaf ma tiid. Ninkaa magacii sheegana lama sheegan karo magacaas. Saxaabi waayo marka ninkaan saxaabi waa la fahma umalaynaa. Assaxaabiyu waayo Cabdullaahi bni Jaxshin alladii saxaabigii nasuuqu aan hadda isu sheegayno canhu asaga alxadiida qisadiisii alaana haddan isu sheegaynaa. Wathiiqu sila, nin oo xiriirkiisa adeeg badan buu ahaa oo uu la leeyahay birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xiriirka adeeg wuxuu la lahaa nebiguu la lahaa. Waaxidun wa waaxidun hal buu ka mid ahayo min asxaabi awliyaati fi lislaami, kuwa islaamka ugu horeeyeen ayuu ka tirsan, islaamka soo galeen dadka ugu horeeyeen ayuu ka mid ahaa. Fahuwa asaga haddana waxaa uu sii dheer ibnu cammati rasuulillaah, nabiga eedadiis ayaa dhashay sala allahu calayhi wasalam. Daalika taasna sababta waxa waaye lianna ummuhu hooyadiisii yay ahayd waaye Cabdullaahi bin Jaxsh hooyadiisa waa Umayma binti Cabdilmutalib, waa Umayma gabadhii uu dhalay Cabdilmutalib. Cabdilmutalib siiradan ku sheegnay, magaciis maxaa waaye? Shayba. Baaraka allahu fiikum. Ilmaha yaryar aaday wax u qabanayaa, saas daraaddeed ilmaha yaryar tacliinta in lagu dadaala aada u wanaagsan. Markas waana hormarayaan markii wixii la baro. Shayba waaye magaciisa, Cabdulmutalib maaha, ile Cabdmutalib sida Mutalib addoonkiis le waay, magaciisan maaha, sababtana waa sheegay. Marka Umayma binti Cabdilmutalib ay ahayd, kaanad way ahaato, way ahayd camata nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebiga eedadiisay ahayd. Wahuwa haddana asaga Cabdullaahi bin Jaxsha ayaa la leeyahay, sifaadkiisa la sheegaa, wuxuu ka mid ahaa sihru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Sihr af Soomaali wax lagu dhaho ma kasay aniga, laakiin waxaa laga wadaa gabar la dhalatay Cabdullaahi bin Jaxsh aa nebiga guursaday. Soomaali maxaa lagu dhahaa? Xidid guud waaye, xididaan leenahay guud waaye, dumaashi maya, seedi miya? Calaa kulli xaalin sihri waaye. Marka seedi ay tahay, walaashiisa aa nabiga guursaday calayhi salaatu wasalaam. Taasna waa usii dheertay. Daalika sababta waxa waaye oo sihri uu noqday lianna ukhtahu walaashiisii oo ahayd Zaynaba bintu Jaxshin kaanad way ahaatayoo zawjatu nabiyi alkariim, nabigii kariimka ahaa xaaskiisii ay noqotay. Haddana waxay noqotay wa ixdaa ummahaati almu'miniina, mu'miniinta hooyooyinka mid ka mida ay noqotay. Annaga dhan hooyay noo tahay. Wahuwa asaga Cabdullaahi bin Jaxsh awalu kan ugu horeeya waaye mankoo cuqida loo guntay, loo xiray liwaaun fi lislaami, islaamka calan la taago ugu horeeyey asagaa loo dhiibay. Marka sifaad oo u gaara oo fara badan ayuu wataa. Wahwa asaga bacda daalika, taa bacdigeeda waxaa waaye haddana awalu qofka ugu horeeyey mankoo duciya lagu magacaabay amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkooda. Innahu asaga Cabdullaahi waaye magaciisa, ina Jaxsha waaye, alasadiyu.
Aslama Cabdullaahi, waa soo islaamay oo binu Jaxshi ahaa, qabla an yadkhula annabiyu calayhi asalaatu wasalaam daara alarqami, intii nabiga uusan gelin daar alarqam. Daar alarqam maxaa waay? Nabiga Ilaaha uu waxyooday, melagaa u yimid, Qur-aankii aa lagu soo dejiyey, waxaa la amray diinta inuu faafiyo. 40 san hadda meeshaasuu ku noolaa jiray, wax ma sheega jirine. Hadda rasuul anaa se u sheegay, yaana u sheegay, yaana kaa dhegaysaay. Marka calayhi salaatu wasalaam waa soo baxay, amarkaana waa la siiyey. Asoo jaraynayo oo u yimid zawjadiisa Khadiija bintu Khuwaylid. Markaas wuxuu yidhi: "Khadiijoy, maankaygaan la baqa." Markaas warka waa dhiiri hay. Calaa kullin waxay tiri: "Adiga Ilaahay maba ku hoojinayo, maxaa yeelay xiriir waxaad la leedahay qaraabada, kan dhiban waa kaalmaysaa, kan wareersan kuu yimaadan wareerkaad ka saartaa. Sifaadkaas qof lehne maankaaga maba u baqi kartid." Waatay u tageen ninkii odaga ahaa, odomaashay u tageen, Warqad ibnu Nofel. Baaraka Allah fiik. Siirada sidaa in loo daraaseeyo waayo. Adi muslimaad tahay, asalkaaga waa inaad barataa, aada ogaataa. Warqad ibnu Nofel, Warqad ibnu Nofel waa yeel uu noqday, laakiin waa nin bartay oo kitaabkii Nabi Ciise uu soo dejiyey kutubadaasuu daraaseeyey. Markuu nabiga warbixinta uu sheegay, wuxuu yidhi: "Yaa laytanii, war haddaan ahaan lahaa shalaytadayda, nin dhallinyaro leh haddiin ahaa lahay, waa ku gargaari lahay markii ay Maka ay kaa bixinayaan." Nabigu waa yaabay, waa mukhrijiya anmaa Maka laga bixiha oo dad sida ii jecel alamiin idhahoo hayiin aa lagaa bixina. Markaas haddiin joogi lahay waa ku gargaari lahaa. Warqaa mudda ma helin, waaba iska dhintay, waayilow ahaa. Nabiga fariintii Ilaahay uu soo dhiibay wuxuu u sheegay marka Abaabakr Isidiiq, saaxiibkiisii ah, aada ugu kalsoonay. Fa aamana, horow ka rumaysay Abubakr Sidiiq, awalu man aamana bihi min alrijaal uu ahaa. Wuxuu u sheegay xaaskiisii Khadiija bintu Khuwaylid, awal nisaa waaye aamanat oo nabiga rumaysay calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu meeqay noqdeen marka? Nabiga saaxiibkiisa iyo zawjadiisii. Dacwadii faafintiiyaa bilaabatay marka, diintii faafinteedii. Marka dadkii qaadasha ay bilaabeen, wuxuu ahaa ninkan markaas oo dacwada socoto meel markas ah ma jirin. Markas waxaa la yidhahdaa meel loogu tagaa. Hadda salaa haddii la aadaamo, intee la imaana? Masjidaa samaysan. Markaas nabiga diinta uu wado meel uu leeyahay male, nin dariiqaas iska socdo waa. Marka Sayd Abubakar diinta markuu qaatay, diintii wuxuu gaarsiiyey shan qofood kale uu soo islaamay Sayd Abubakar Sidiiq. Idan muslimiinta waa bateen. Markaas waxaa leewahay diinta banaan kale qofka lagu qabanayo loo sheegayo, meel saldhiga diinta ay lahayd ma jirin. Marka saas daraaddeeda Cabdillaahi bin Jahsh wuxuu ka mid ahaa nabiga intaan weli markas samaysanin. Markaskaas wuxuu ahaa guri oo iska lahaa Arqam ibnul Arqam. Meeshaasaa saldhiggii koowaad diinta lagu faafinayo laga dhigay. Intaan saldhiggaas la samaynin ayuu islaamka soo galay. Kuwaas waxaa la yidhahdaa alawaa'il, kuwa islaamka soo gelitaankiisa ugu horeeyeen ayaa la yidhaahdaa. Xataa Arqam ibnul Arqam marka la galay, awaa'il waa weli ilaa uu kasoo islaamay Sayid Cumar. Muslimiintiina 40 qof ay noqdeen adduunka dhan, 40 qofood muslimiin. Marka wuxuu ka mid ahaa, aslama Cabdullaahi, waa islaamay binu Jaxshin, qabla an yadkhula annabiyu, nabigu intuusaan gelin calayhi asalaatu wasalaam, daara alarqami, gurigii Arqam la dhihi jiray, nin Arqam la yidhaahdo gurigiisii waay. Fa kaana waa ahaaday marka min asaabiqiina ila alislaami, kuwa islaamka hormareen ayuu ka mid ahaa. Walamaa adina annabiyu calayhi asalaatu wasalaam, markii nabiga uu idmay liasxaabihi, asxaabtiisa, bilhijrati, inay haajiraan, ila almadiina, Madiina ay aadaan, firaaran, ayagoo la cararaya, bidiinihim, diintoodii, min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkooda dartiisa ayaa nabigaas amray inay Madiina la aado. Kaana waa ahaaday Cabdullaahi binu Jaxshin haaniya almuhaajiriina, kuwii hijroonayeen kii lamaadaas ahay halle ka horeey. Id maxaa yeelay ciladana lam yasbiqhu, wax ka hormaray ma jiro, ilaa haada alfadli, fadligaan, ilaa hijrada fadli gaaray leedahay.
Waxa ugu horeeyey ma jiro ilaa Abu Salama. Abu Salama waa soo marnay, qoyskii islaamiga ahaa la cadaabay, dhibaatada loo geystay, wiilkoodii gacmaha laga siibay, waa soo marnay, Ramadaankaan soo marnay. In la barto asxaabtii nabiga iimaankuu ka mid yahay. Adiga wax lagu gaarsiiyey maanta ma leh. Asxaabta waxaa la gaarsiiyey cunug ou dhalay oo yar, ciddaana gacantaan ka qabato, kuwaana gacantaan ka qabtaan, lamada gacan ay ka sii siibaan, aabbihi hooyadiina ay u jeedaan. Dhibkaas ah diinta ay u soo mareen. Abu Salama ka hormaray keligiisii calaa ana alhijrata ila Allah, Ilaahay dartiisa loo hijroodo. Hadda hijra ma jiraa waay, hadda hijra ma jirtaa. Ilaa markii nabigu Maka uu qabsaday, laa hijrata bacda alfatxi, mar haddii Maka la furay hijra ma jirto. Meesha maku joojinin, laakina jihaadun, jihaad ayaa korkiina ahaaday. Maxaa lagu jihaadaa? Waxaad ku jihaadaysaan wixii xun inaad ka dheeraataan. Muhaajiraad tahay, ka hijrow marka beenta, khiyaanada, dulmiga ka hijrow. Waxaad u hijrootaa runta, xaqiiqada. Ka hijrow kaalmo la'aantaada, u hijrow inaad dadka aad kaalmaysid. Ka hijrow xumay samaynta, u hijrow khayr samaynta. Hijrada weli waa furantahay ilaa qiyaami saaca, laakiin inaad fahamtid waayo maxaan ka haajiraa waay. Waxaad ka haajiraysaa derbi fadhiisadka. Kuwa badan hadda derbi fadhiyaan, derbigaas aad fadhidid waqtigaasayd Ilaahay beri qiyaam waa ku weydiiyaa. Wuxuu leeyahay waqtigaa intee ku dhamaysa? Waxa ugu horeeya waa qofka la weydiinayo. Waa hijrooday marka. Ana alhijrata ila Allah, Ilaahay dartiisa loo hijrooda micnaheeda wax waaye waa mufaaraqatu lahli, ehelkaaga inaad faaruqdid, walwadani, waddankaaga. Wadan qof kasta waddanuu leeyahay. Xubu lwatani min aliimaani, waddankaaga inaad jeclaatid iimaankaas ka mid yahay. Anaga Soomaaliya haddaan nahay wadannimo maba naqaanba. Waddankaaga dhib haddaad la kulantid waa inaad ku sabartaa, maaha inaad ka carartid oo baddaasayt aad ku dhimatid ama bacaadkaas aad ku dhimatid. Waddankaaga inaad joogtid waaye, waxaad qaban kartid aad samaysid waddankaaga waaye. Waddanka inaad jeclaatidna iimaankuu ka mid yahay. Nabi Ibraahim calayhi asalaatu wasalaam waatuu u duceeyey waddankiisa, rabbi ijcal hada albalada, Ilaahay beledkan ka dhig beled aamin ee ka dhig, warzuqhu min athamaraati, risqina ku arsaaqoo maal badan sii Ilaahayow. Markaasaa wuxuu yidhi waddaninimadii wuxuu ku edkeeyey man aamana, kuwa iimaanka leh. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waman kafara, kii gaal noqda oo waddankaas joogsee la yeelaa maldila, risqiga ma laga joojiha? Ilahay wuxuu yidhi fa umaticuhu qaliilan, hunguri ma laga joojiha? Kastoo iska raaxaysto, hadhow naaraa sugu haysaa. Walwatan fii sabiilihi, hijrada marka waddankaada ka tagay, lam takun ma ahayn amran arrin jadiidan cusub calaa Cabdillaahi bin Jaxsh, wax ku cusub ma aha. Maxaa yeelay faqad haajara, waa hijroodayo, huwa asaga wa bacdu dawiihi, eheladiisii dad ka mid ah, qabla daalika, hijradan horteeda ayuu hijroodayo, ila alxabasha, raggii Etoobiya aadeen ayuu ka mid ahaa oo badda jeexeen. Laakiin hase ahaatee hijratahu, hijradiisii, haadihi tan almara oo hadda uu hijroonayo, kaanad way ahaatay ashmala mid kulansatay, wa awsaca waasacna ahayd tii hadday asaga le baxay tan maho. Faqad haajara ahluhu, ehelkiisii dhan ayaa la hijroodeen, wadawuuhu iyo eheladiisii qaraabadiisii, wa saa'iru bani abiihi iyo reer aabbihiisii dhammaantood, rijaalan rag le ahaayeena, wanisaan iyo naago, wa shayban duq, wa shubbaanan dhalinyaro, wa sibyatan kuwa yaryar, wa sibyaatin gabdho yaryar. Faqad kaana beytuhu, gurigiisa wuxuu ahaa beytu islaamin, guri oo muslim ah. Guri waxaa la rabaa inuu noqdo guri muslim ah. Oo guri muslim aan ahayn maa jira? Haa, guriga muslimka aan ahayn wax waaye albaabkiisa waa furan yahay horta, garaacow makaa rabo, guri muslim ma aha, dalaq waa isku soo gelayla adiga. Guriga muslimka albaabka waa xiran yahay, markaad soo gelaysidna idinaa qaadanaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Waa inaad salaanta, ma soo geli karaa inaad dhahayd waay.
Haddii lagu dhaho farjic, noqo, noqo bas, hadiidin. Taasaa dahirsanaanta ku sugan. Laakiin annaga muslimiinaa nahay, alxamdulilah. Guryaalkayna gurigii islaamka ma aha. Guriga islaamka nidaamuu leeyahay. Marka gurigiisii dhammaan ehelkii qof uu ka tagay male. Wa qabiiluhu qabiila iimaanin, qabiilkiisana yow ahaa qabiil iimaan u ahaa. Iimaan, qof kasta qabiil uu leeyahay. Qabiilka marka Ilaahay Qur-aanka waa ku sheegay, wa qabaa'ilan idinka yeelay litacaarafuu lees ahay maahine, wax kale ma aha. Qabiilkaaga waa inuu ahaadaa iimaan, Ilaahay inaad ku xirnaatid, rasuulkiisii aad raacdid. Qof kastoo ahlul iimaan ana waa walaalkaaga. Hadduu kaa weyn yahay waa waalidkaaga, hadduu kaa yar yahay waa walaalkaaga, gabar iyo wiilba. Marka ciddiisa qabiilkiisa wuxuu ahaa aliimaanu, iimaan ayaa qabiilkiisa u ahaa. Saasaana lanaga rabaa. Soomaaliyana qabiilkooda iimaanaas ahaa jiri. Dhallinyaradan hadda waa yartiin, laakiin odayaashu waa ogyihiin. Shaksi haddii shaksi kale oo dariiqaas ku dulmaaya oo la arko dadkii oo u yidhaahdo yaa muslim aho, waa loo gurmi jiray. Markii laga dhiciyaa waxaa la dhihi jiray kan daalimka ah, muslim ma tihid miya adig? Saasaa la dhihi jiray. Soomaaliya dhaqanka sidaasuu ahay. Waa loola yaabi jiray qof Soomaali ah qof Soomaali dulminaya. Laakiin gaalada waa og yihiinoo waxaa la yidhi Soomaaliya waxaa lagu baabi'in karaa in laga sii siibo xididada iimaanka. Xididada iimaanka in laga siibo ayaa lagu bedeli karaa Soomaaliya, oona suuragal ay noqon karto inay islaayaan, ay isdildilaan, aysan heshiinin. Ilaa waxay arkeen taariikhda waa inaad daraasaysaa. Waxaa ka mid ah Soomaaliya waa la gumaystay. Markii la gumaysanayo shanaa loo qeybiyey. Dhulka Soomaaliya ay leedahay dhul yar waaye. Libiya waa naga dhul weyn tahay, ma la qeybinin. Masar waa naga dhul weyn, lama qeybinin. Suudaan lama qeybinin. Maxaa anaga dhulkayna waa yaryahay, maxaa lanoo qeybina? Markii lana arkay ummad muslima isku duuban, hal luqad leh, ya markii lana arkay iyo gargaarka isu gargaarayeen, waxaa la yidhi kuwaan ma la gumaysan karo, waa in loo suubiya Soomaali Talyaani, Soomaali Ingiriis, Soomaali Faransiis, Soomaali Etoobiya, Soomaali Kenya. Shanaa lanaga dhigay. Maxaa yeelana dambi aan galna maa jira? Maya, waxaa loola dagaalamaa adi ma ahna iimaanka inta kugu jiro wa iimaankaas waa in laga saaraa la leeyahay. Marka qabiilkiisa iimaan ayuu ahaa. Famaa infasaluu, mar alla markay kasoo go-een Maka ay kasoo baxeen, can Maka ay ka baxeen, xataa badad diyaaruhum, guryahoodii weynaa, deegaankoodii weynaa waxa uu noqday xasiinatan, mid murgan, ka'iibatan, niyo jaban. Mu'alifka wuxuu shabahayaa deegaankooda, wuxuu ka dhigay wax nool oo u murgay dadkan. Ilaa sax waaye, dhulkan aan ku noolnahay waa lanoo sheegay, Nabiga caddeeye calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankana waa lagu sheegay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, miida agtiisa la marsiiyey, markaasaa wuxuu yidhi mustariixun aw mustaraaxun minhu. Asxaabta ma fahmin ereygan, waa weydiiyeen malmustariixu wama lmustaraaxu minhu yaa rasuula Allah? Ninkan hadduu ahaa yidhi nin mu'min ah, dhulka uu ku noolay waa ka raaxaysanaa, janno u socdaa. Mustaraaxun minhuna wax waa yidhi kan oo Ilaahay aan ka cabsanaynin, dadka dhibaayay, hanti dadow cunaayey, mustaraaxun minhu, dhibkiisaa laga raaxaysanaya. Yaa raaxaysanaya? Dhulkaa raaxaysanaya, geedihii yaa ka raaxaysanayaan, dhulkii iyo hareerihiisa dhan aa raaxaysanayaan, shartiisay ka raaxaysanayaan. Dadkan maadaama qabiilkoodaba iimaan u yahay, ee markay ka tageen deegaankii, keligiisana ma aha, reer aabbihiisii cidda dhan ayuu soo watay. Deegaankii weynaa ee deganaayeen ayaa mu'alifka wuxuu leeyahay deegaanka murug aa galay. Maxaa yeelay yaa ka tagay? Ahlul iimaanaa ka tagay. Dhulkiiyaa ooynaaya, dhulka waa ooynaa, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, famaa bakat calayhim alsamaau waalard. Markii Ilaahay ashalaagay Fircoon iyo qoonkiisa, dhulkana uma oynin, cirkana uma oynin. Laakiin qofka mu'minka deegaankiisa dhulka waa ku oyna. Maxaa yeelay wejigaaga sharafta leh aad dhulka dhigaysay, Ilaahay aad u sujuudaysay, dhulka waa ku jeclaanaya, cirkaa ku jeclaanaya. Marka mualifku wuxuu tacbiir ka dhigay xataa intii badad ay ka muuqatay diyaaruhum, gurigooda, xasiinatan, guri murugsan, ka'iibatan, niyo jabsan, gurigooda saasoo u muuqday.
Wuxuu rabaa xaaladda inaad fahamtid. Waqadad waxaa guryahooda deegaankooda uu noqday khawaa'an, mid oo faaruq ah, khalaa'an, qofna aan ku nooleyn. Kaan lam yakun, wuxuuba kula ekaan lahaa haddaad arki laheed, fiihaa deegaankooda, aniisun min qablu, hore meel aan loo deganayn oo kale. Walam yusamir, inaan habeen lagu dhafrinba aada umalaynaysaa, fii rubuuciha, hareeraheeda, saamirun koo dhafraayo. Saamir waxaa la yidhahdaa habeenkii qur-aan inaad akhrisid, salaatuliil aad dukatid, aada dhafartid, dhulka adigu kuu ooynaa aada umalaynaysaa uu yidhi. Walam yamdi gayru qaliilin, ma aysan moodin in yar mooye, calaa hijrati Cabdillaahi, Cabdillaahi hijradiisa, waman macahu, iyo inta la socotay, xataa kharaja, ilaa uu ka soo baxo, zucamaau Qurayshin aa soo baxeen, yatuufuuna, ay ku dawaafayaan, fii axyaa'i Maka, Maka hareeraheeda, limacrifati, say u ogaadaan, man raxala, yaa baxay, canhaa, Maka yaa ka baxay, oo min almuslimiina yaa ka baxay, waman baqiya minhum, yaa soo haray oo muslimiinta ka mid ah. Wa kaana fiihim, waxaa ku dhex jiray kuwa wareegaya, Abujahl ayaa ka mid ahaa iyo Cutbatu binu Rabiica ninka la dhahay. Fa nadara Cutba, Cutba ayaa daymooday, ilaa manaasili Bani Jaxshin, reer Bani Jaxshi deegaankooda, ya labatamiya, tatanaawixu dheh, fiiha riyaaxu, tatanaawaxu, ay dhabanayso, fiiha riyaaxu, dabeeshii, assaafiyaatu, dabeeshii oo dhabanaysay oo saafiyaatuljiyaada la dhihi jiray ay dhabanayso meeshaas. Wa takfiqu abwaabaha, wa takfiqu, ay garaacayso, abwaabaha, albaabyadeedii, khafaqan, garaacid. Wa qaala, wuxuu yidhi ninkii Cutba ahaa: asbaxat diyaaru Bani Jaxshin, war deegaankii reer Bani Jaxsh waxay noqotay khalaa'an, to ebir ah, tabkii ahlahaa, ay u ooynayso dadkii deganaa jireen. Dhulkan wuxuu u egyahay, uu yidhi markuu arkay dabees dhabanaysa, waa dhul uu ooynaayo dadkii deganaayeen ayaa dhulka u oyno ayaa uu yidhi. Warkaas waxaa iskale Cutba. Faqaala Abu Jahl, wuxuu yidhi: waman haaulaa'i xataa tabkiyahum addiyaaru? Waman waa kuma haaulaa, kuwa aad sheegaysiyaa waay, maxay leeyihiin, xataa tabkiyahum addiyaaru, guryaha ay ooynayaan? Waa yasid oo uu leeyahay kuwaanbaa guriga ooynaya. Asaga jaahil waa bsiisba, waaba Abu Jahl oo waxba ma oga. Nacam, dhulka waa u ooynayaan. Ilaaha sheegay subxaana wa tacaala, waxay u ooynayaan dadka meeshaa deganaa iyo iimaankooda iyo siday ahaayeen. Uma bacdi wadaca Abu Jahlin yadahu, Abu Jahl wuxuu taabsaday, calaa daari Cabdillaahi bin Jaxshin, gurigii Cabdillaahi bin Jaxsh ou taabsaday. Waa taabsaday micnaheed waxbaa waa la wareegtay waay, waa dhacay si anaga aan dhahayna waay, gurigan waa taabsaday. Imtixaanka soo marnay waay Soomaaliya, imtixaankaas Ilaahay waana marsiiyey, alxamdu lilah. Ilaah baa doonay. Guri badan waa la taabtaabti, haddana waa la buraarugu hayaa, alxamdu lilah. Ilaah mahadale. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen Allah na toosiyo. Faqad kaanat, wou ahaa, ajmala haadihi duuri, guryaha kan ugu qurux badan uu ahaa, wa aqnaaha, ugu deeqsi badan. Wa jacala, wuxuu gudagalay Abu Jahl, yatasarafu fiiha, gurigaas suu doono inuu yeelo, wa fii mataaciha, qalabkana suu doono inuugu tasarufo, kamaa yatasarafu almaaliku, qofka waxaa hantiyey oo kale, fii mulkihi, wuxuu hantiyey. Falamaa balaqa Cabdillaahi bin Jaxshi, marka warka uu soo gaaray, maa sanaca Abu Jahlin bidaarihi, Abu Jahl daartii siduu u yeelay, dakara daalika, taa ayuu u sheegayo, lirasuulillaahi uu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lahu nabiyu calayhi asalaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi: laa tardaa yaa Cabdillaah, alaa tardaa, miyaadan raalli ku noqonaynin, yaa Cabdallaahi, Cabdullaahi yow, an yucdiyaka allaahu, in Ilaahay uu ku siiyo, bihaa daaran fi ljanna, gurigaas marka aad ka soo haajirtay bedelkiisa jannada in Ilaahay uu kaa siiyo, soo raalli ku noqon maysid? Qaala, wuxuu yidhi: balaa yaa Rasuula Allah, aadaan raalli ugu noqonaa buu yidhi, aadaan raalli ugu noqonaya. Qaala, wuxuu yidhi: fadalika laka, Taas baad leedahay gurigii aad ka soo tagtay. Ila guriga muxuu u dhaafayna? Ilaahay dartiisa u dhaafay, diintiis inuu la cararo u dhaafay. Idan haddii iska hor yimaadiin maalkaaga adduunyada Ilaahay ku siiyey iyo diintaada, kee doorbidaysaad qaadahaysaa? Diintaada qaado. Haddii arrinta barakamaley ay imaado, adduunya iska dhaaf. Hadda maxaa loo ballan qaaday? Daartaasay in jannada laga sii hayo nabigaaba u ballan qaaday waayo, calayhi salaatu wasalaam. Fataabat, way quruxaatay, nafsi Cabdillaahi, aaduu u farxay. Waqarat caynuhu, waa ilqaboodsaday, maadaama la yidhi daartaasaas deegaankaas jannadaad ku leedihiin. Maa kaada, ma sigin, Cabdullaahi bni Jaxshin yastaqiru fi lmadiina, Madiina inuu nagaaday, bacdamaa takabadahu, markii dhibaatada uu soo maray, min nasabin, daal, fii hijratihi aluulaa, hijradiisii koowaad, waathaaniya, iyo hijradiisii labaad. Wamaa kaada, ma siginoo, yaduuqu, inuu dhadhamiyo, shay-an, shay, min dacmi araaxa, raaxada dhadhankeeda, fii kanafi lansaari, Ansaar kanafkooda, garabkooda, bacdamaa naalahu, markii ay gaartay, min adaa calaa yadi Qurayshin, dhibaatadii Quraysh gaarsiiyeen. Xataa shaa Allahu, Allah ayaa doonay haddana, an yatacarada, in laga hor keeno Cabdullaahi bin Jaxsh, liaqsaa imtixaanin, imtixaankii hore uu soo maray oo ka daran ayaa Ilaahay doonay, carafahu fii xayaatihi, noloshadiisii oo la xuso, wa an yucaanii, inuu dhadhansado, acnafa tajribatin, tajribatan u dhibka badan, laqiyaha, ou la kulmo, mundu aslama, markuu soo islaamay bacdigeed. Falnurhif isamca, falnurhif, harf waxaa la yidhahdaa luqa alcarabiya, harafa asamca marka la yidhahdo iyo samica isku hal ma aha. Dhigahan Ilaahayaa uumay subxaana wa tacaala. Markii oo dhegtaada adiga qofka aad siisid oo wax sheegaya, waxaan aad ka maqlaysid gudahaaduu gela. Saas daraaddeed dad isla fadhiyaan aad arkay, qof wuxuu ku leey, walaahi muxuu sheegayn asiga, aniga ma joogin, micnaha dhegta mausan siinin. Harfiga waxaa la yidhahdaa dhegtaada inaad siisid si wixii gudahaada igu soo gudbaan. Dhegaha laba waay, too midig waay, toona bidax waay, isku halna ma aha. Dad badan lama dhegley dhawaayin maya. Marmar waxaad maqlay waa oynay, maxaa u oynay? Dhegtaan bidaxda maaha markaad oynuu haysa, dhegta midigta waaye. Ayadaa si toos ah waxay ula leedahay shucuurta dareemahaada ay ula leedahay. Saas daraaddeed wax kasta nabigu hadduu yidhi midigta ayuu jeclaa, ilaa midigta asraar fara badana ku jiro oo mucjizaadkii nabiga ka mid yahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu leeyahay mualifka: falnurhif, aan siino, assamca, dhegahayna aan siino, liqisati tilka tajriba, tajribada qisadeeda dhegahayna aan u raadicino, oo alqaasiyati almurati, alqaasiya dhibka badneed, almurati qaraar ahayd, aaday qaraar waayey. Hadduu imtixaanka soo baxay, gurigiisas ka tegi, hadduu dhanow ka tegi, hadduu islaahay Madiinaad imaad waa neebsanay, haddan imtixaankii koo ka daran ayaa haddana meeshii ula kulmaa oo qaraar ah. Intadaba arasuulu, nabiga aad doortay sala Allah salawaatullahi calayhi, hamaaniya, sideed qofood, min asxaabihi, asxaabtiis ka mid ah ayuu doortay nabiga oo ka dhigay nadab. Nadab waxaa la yidhahda qofka aad dooratay oo diraysid, lilqiyaami, inay u kacaan, biawali camalin, shaqo la qabto, caskariyun, oo ciidan ah, fi lislaami, islaamka. Waa shaqada ugu horeysay ciidan ahaan islaamka uu qabto. Fiihim waxaa ku jiray Cabdullaahi binu Jaxshin wa Sacd bin Abi Waqaasin. Sacd bin Abi Waqaas waa nabiga abtigiisii. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga: la uumiranna calaykum, amiiraan idinkaaga dhigayaa, asbarakum, kan idinku sabar badan, cala aljuuci, gaajada aad ugu sabraay, waalcatshi, oonkana aad ugu sabraayan, amiir idinkaaga dhigayaa. Uma bacdi caqada, waa xiray nabiga, liwaa'ahum, calankooda, calankii ay qaadan lahaayeen ayuu xirayo. Marka ayuu u xiray waay licabdillaahi bin Jaxsh. Idan muxuu noqonaa? Amiiruu noqonaa. Cabdullaahi bin Jaxsh aa madax looga dhigay. Fa kaana, way ahaatay, awala amiirin, amiirka ugu horeeyo, amara, amiir laga dhigay, Calaa daa'ifatin, koox, min almu'miniina, oo mu'miniinta ka tirsan. Waana calanka ugu horeeyeyo oo nabiga gacantiisa uu ku xidhay. Xadada rasuulu lkariimu, nabiga ayaa xadiday. Taxdiid waxaa la yidhahdaa qorsheynta waaye. Nabiga ayaa qorsheeyey dadkan la diraayo, maxaa loo diruhayaa, xaggee loo diruhaya, waa inuu qorshe la sameeyaa. Xadada rasuulu, nabiga ayaa qorsheeyey, alkariimu, siismada badnaa, licabdillaahi bin Jaxsh ayaa maaragtay ou qorshihii u sheegay iyo wijhatahu, meesha uu diraayo. Wa acdaahu, nabiga waa u dhiibay, kitaaban, kitaab qoran. Wa amarahu, wuxuuna amray, anlaa yandura fiihi, kitaabka inuusan fiirinin, uusan akhrinin, ilaa bacda masiirati yowmeyn, 2 maalin markay socdaan bacdigeedna inay warqadda ay akhriyaan. Gaalada siiradii nabiga aaday u daraaseeyaan. Waxay ku leeyihiin tababar caalamiyaas qabi jirno Moxamed xagga ciidamada ah, rasuulullaahi waa ilaa soo diray. Markay arkeen taariikhdii iyo siiradii, ilaa ciidan la diro, warqad qoraale loo dhiibo, ha akhrinin la yidhaahdo, 2 bir markaad socotaan warqadda fur, markaas akhri la yidhaahdo, arrin cajiib badan waayo xagga ciidamada istraatiijig ay yidhahdaan, hab dagaalankii waayo aa loo diray. Marka tiradoodan meeq waaye? 8 waaye. Falama inqadaa, markii oy dhammaysteen, calaa masiirati sariya, sirdoomadii. Siriya waxaa la yidhahda ciidamada oo 10, 8, 9 ilaa 20 gaarayaan. Yowmaani, 2 maalin, nadara Cabdullaahi, marka labadii beriyaa la gaaray, waa daymooday, filkitaabi, kitaabku wuxuu ku qoran yahay. Fa idaa fiihi, waxaaba ku yaallo: idaa nadarta, haddaad daymootid, fii kitaabii, qoraalkayga, haadaa kan ah, famdi, soco, xataa tanzila, ilaa aad ka degatid, nakhlatan, geed timir oo ku taallo, bayna adaa'ifi wa Maka, ay u dhexayso Daa'if iyo Maka. Fatarasad, dhufeys gal, bihaa, halkaas, Qurayshan, Quraysh dhufeys u gala. Waqif lanaa, noo ogaawo, calaa akhbaarihim, warkoodii. Warqadina intaasaa ku qoran. Wamaa in atama Cabdullaahi, mar alle markuu taam yeelay alkitaab u aqriyey, xataa qaala, wuxuu yidhi: samcan wa daacatan linabiyi illaah. Wuxuu leeyahay nabiga Ilaahay inaan dhegaysano warkiisa, aana adiicno wuxuu na faray inaan fulino. Uma qaala liasxaabi, asxaabtiisa uu soo jeestay marka wuxuu ku yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa amaranii oo i amray, an amdiya, inaan socdo, ilaa nakhlatin, geed timir. Wuxuuna i amray liarsuda, inaan dhufeys galo, Qurayshan, inaan dhufeys u galo, xataa aatiyahu, ilaa aan ugu keeno, biakhbaarihim, warkooda. Waqad nahaanii, wuxuuna iga reebay, can an astakriha axad, qofna inaanaan ku qasbin arrintaas. Qofkii raba waa i raacaya, qofkii aan rabin maaho mala qasbaayo, waa iska noqon karaa. Wuxuu iga reebay an astakriha, inaan qasbo, axadan, qof, minkum, adiga idin ka mid ah, cala almudiyi macii, inuu ila socdo. Aan amarkaan u isiiyey inaan socdo, qofna ha kalifmuu ila dhibin. Faman kaana, qofkii ahaaday, yuriidu, kii doonaya, ilaa meeshaan geeri waaye, ile meeshaasoo kale waxaa leedahay siyaasadda oo xagga ciidamada waa meel oo aad ku dhimanaysid waay. Ninkan wuxuu leeyahy meeshaas galaa lagu dhahay, dabcan meel khaalise waay. Wuxuu ninkii doonayo shahiidnimo, meesha meel lagu dhimanayo waay. Haddaba ikhtiyaarkaaga waa isoo raaci. Qofkii dhimasha aan rabinow haddaa iska bixi kartaa, ma lagu kalibaayo, ma lagu dhibaayo. Markaasuu yidhi: faman kaana, qofkii ahaaday, yuriidu, kii doonaya, ashahaada, geeri dartii Ilaahay ugu dhinto, wayarqabu, ouna doonayo oo fiihaa, falyasxabnii, arrintaas rabow ha ila saaxiibo, na keena. Waman kariha daalika, ninkii dhibsanaayow, falyarjic gayra madmuumin, noqo oo adaan lagu eedaynin, ma lagu eedaynayo, oo anaga naqdi iyo sidaasna yeeli ma lagu dhahayo, adoo maadsan iska naqa sheekh. Saraaxadaana islaamka uu yaqaanaa, xaqiiqada ayaa islaamka u yaqaanaa dadka loo sheego. Markaas ayaa faqaala alqowm, ciidamadii la socdeen waxay yidhaahdeen: samcan wa daacatan, maqlid ayuu leeyahay iyo adiicid Lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Saluu calaa rasuuli illah, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Inamaa in kale ma ahe, namdii waa kula soconaynaa, macaka adiga, xaydu amaraka nabiyullah, meesha nabigaas ku amray waa kula soconaynaa anaga dhan, halkaa haraay male. Uma saara alqowmu, qoonkii way socdeen, xataa intii balaquu ay ka gaareen nakhlatan, geedkii timirta ahaa. Wa dafiquu, waxay guda galeen, yajuusuuna, inay baarbaaraan, ay baxsiyaan, khilaala duruubi, deegaanka meeshaas, yatarasaduu, inay helaan, akhbaara Qurayshin, warka Quraysh inay helaan. Wa fii maa hum kadalika, ayagoo xaaladaas ku sugan, ubsiruu, waxay arkeen, can bucdin, meel fog, qaafilatan, beec mushtarka qaafila la dhihi jiray oo raashinka wadaan oo cuntada wadaan, qaafila la yidhaahdaa, oor fara badan oo raran oo Quraysh u rareen ay arkeen. Fiiha arbacatu rijaalin, maalkaas dhan afar qof leeb ilaalin wayso. Hum ayaga waxay ka lahayn Camr ibn Alxadramiy iyo Xikam bin Kaysaan iyo Cuthmaan bin Cabdillaahi iyo wa akhuuhu, walaalkiisa Almugiira la yidhaahdo. Wa macahum, waxaa la socdeen, tijaaratun, ganacsi liqurayshin ay laheed. Fiiha waxaa ku sugnaa juluudun, makhaar, wa zabiibun iyo zabiib, wa naxwaha, wixii la mid ah, mimaa shaygii kaanad ahaatay tutajiru bihi Qurayshan, Quraysh ay ku ganacsan jirtay. Cinda daalika, taa agteeda, akhada asaxaabatu, asxaabta waxay guda galeen. Akhada waa qabsadeen maaha hadda kelimatu luqa alcarabiya jumlad ay ku jirto macaanigeeday qaadanaysaa. Akhada, waxay guda galeen, alsaxaabatu, asxaabtii, yatashaawaruuna, inay showraan, fii maa baynahum, dhexdooda, saan ka yeelnaa. Wa kaana alyowmu, maalintan waxay ahayd, aakhira yowmin, maalinta ugu dambayso, min alashhuri alxurumi, bilasha oo xurmada leh. Yacnii waagii jaahiliyad waxaa jiray bilalyaal oo lasxarbi jiray, waxaa la dhihi jiray ashhurulxurum, bilaha xurmada leh. Ciddii dagaal ka dhexaysataa markays dagaali jirin, maxaa la dhihi jiray? War ashhurulxurumaa lagu jiraa, dagaal hala joojiyo, ma lagu xadgudbi jirin. 4 bilood waay. Marka maadaama jaahiliyaddii siday ahayd, xurmaddii afartaas bilood ay lahaayeen islaamka kama qaadin, ashhurulxurum waay. Marka waa laisku ogyahay oo gaal iyo muslimbu afartaas bilood marna inuusan dagaal dhici karaynin, sidaasayna ay ku dhaqmi jireen. Marka waxay arkeen aakhir yowm waaye min alashhuri alxurumi, bilihii xurmadda lahaa, waa Dilqacd, Dulxaja, Muxaram, Rajab, afartaas waaye. Carabta way xaaraantameeyeen dagaal inuu dhaco jaahiliyadoodiiba, nidaamkaasay ku socon jireen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: in qatalnaahum, war kuwaan haddaan la dagaalanno, fa innamaa naqtuluhum, in kale maahane waxaan u dagaalamaynaa, ay dhacaysaa dagaalka, fi shahri alxaraami, bilihii xurmadda lahaa ayaa ay noqonaysaa. Wa fii daalika, taasna waxaa ku sugan, maa fiihi min ihdaari xurmati hada ashahr. Ihdaar waxaa la yidhahdaa hadur. Haddaa maqashid damuhu hadrun, waa dhiig oo diya lahayn waay, qiimo iyo sharafta laga qaaday waayo. Maa fiihi, waxaa ku sugan, min ihdaarin, in sharaftii xurmaddii haada shahri bil ahaan lahaayeen inaan ka tuurnay noqonay, waatacarudi, inaan ka hortagno markaas, lisuqti alcarabi jamiican, carab dhana ah noo xanaaqayaane, nimayahosaan ka yeelnaa arrinta. Wain amhalnaahum, haddaan sugnana, xataa yanqadiya hada alyowm, maalinta intuu ka dhammaanayana, dakhaluu fii ardi alxaram, makay gelayaan, waa naga fakahayaan, seen ka yeelnaa waay. Marka arrinta xaramkii gelayaan oo Maka ahaa. Wa asbaxuu fii ma'manin mina, waxayna noqonayaan kuwa ammaan helay ay noqonayaan. Wamaa zaaluu, kama zuulin asxaabta, yatashaawaruuna, ay shoorayaan. Showrka waxa waaye shariicada islaamka meel weyn ayuu ka fadhiyaa. Markii nabiga Ilaahay uu leeyay subxaana wa tacaala oo dhibaata ay geysteen asxaabta oo nabiga ay khilaafeen, facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ilahi wuxuu leeyahay haddana Ayagoo sidaa yeelay, cafi Nabi Maxamedow, dembi dhaafna Ilaahay u weydii. Asxaabtii waay ghaswatu Uxud markuu dhammaaday waay oo nabiga la daqray oo dhibaatadaa dhacday. Haddana waxaa la leeyahy washaawirhum fi lamri, la tasho, tala la-aan ha soconin. Marka saa daraadeed nabigu wuxuu leeyahay: maa khaaba man istakhaara, nin salaatul istikhaara tugtay ma hooga. Wamaa nadima man istashaara, nin showrayna ma shalaayo. Ila ragaad la showraysa, waxaa laga yaabaa inay ku toosiyaan oo muuminiina. Marka kama aysan zuulino showriddii saan ka yeelnaa. Marka xataa ajmacuu ra'yahum, fikirkooda waa isku aruuriyeenoo waxay isku waafaqeen cala alwuhuubi, inay ku boodaan calayhim gaalada, wa qatlihim, inay dildilaan, wa akhdi maa fii aydiihim haniima, waxii haniima xoola ay wadaanna inay gacanta ku dhigaan. Wa fii laxadaatin ilbiriqsi qataluu, way dileen, waaxidan hal minhum ayaga ka mid ah gaaladii, wa asaruu itnayni, labadiina waa soo qafaasheen, waa xirxireen. Wa fara araabicu, afraad baa fagtayoo min aydiihim gacantooda ka baxsaday. Ishtaaqa Cabdullaahi bni Jaxshin ayuu istaaqa, waa qumiyey, waa soo waday Cabdullaahi bni Jaxshin wasxabuhu, asxaabtiisa, alasiirayni, labadii ay qafaasheen, waalciir, iyo ciirkii ganacsigii la waday, mutawajihiina, ayagoo u jihaysta, ila almadiina, Madiina ay u jihaysteen. Falamaa qadimuu, markay yimaadeen, calaa rasuulillaahi u yimaadeen sala allahu calayhi wasalama, wa waqafa, ou istaagay nabiga calaa maa facaluuhu, waxay sameeyeen, istankarahu, nabiga waa ankiray. Waa ficilka masiid, waxaa leesahay thulathi markuu yahay nakira, ankara, istankara waxay faa'iideynay saddex xuruufa lagu daray. Micnaha istankarahu edkeen waaye, aad iyo aad ayuu nabigu u ankiray waxa ay sameeyeen, ashadda alistinkaari, ankiridtan ugu daran. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: wallaahi, Ilaahayaan ku dhaartay, maa amartukum biqitaalin, dagaal ma idin amrin aniga, wa innamaa amartukum, waxaan idin amray waxay ahayd, an taqifuu, inaad isdul taagtaan, calaa akhbaari Qurayshin, bal Quraysh waxay samaynayso inaad isdul taagtaan ayaan idin diray, wa an tarsuduu xarakatahaa, dhaqdhaqaaqooda inaad dhufees u gashaan. Ilaa ayaga ah Quraysa dhowr adeegay soo direenoo ay hadidayaan nabiga, ay leeyihiin inaad naga fakatay ma umalaysa intaad joogtaa, mar dhow waa imaanaynaa oo sidaan ku yeelaynaa, tahdiidaadkaasayta. Marka dhaqdhaqaaqoodaan idin diri maahine dagaal gal aan ma idin dhihin. Wa awqafa alasiirayni, labadii lasoo qafaashay nabigu waa istaajiyey, xataa yandura fii amrihimaa, labadaa amarkooda asoo fiirinaayo. Wa acrada, waa ka jeestay, can ilciiri, xoolihii la keenay, falam ya'khud minhaa shay-an, shay nabiga kama qaadanin. Waa carooday nabiga. Cinda daalika, taa agteed, suqita, waxaa caro noqotay, fii aydi Cabdillaahi, Cabdillaahi hortiisii, ilaa asaa madax ka ahay ina Jaxshi ahaa, wa asxaabihi, asxaabtiisii. Wa ayqanuu, waxay yaqiinsadeen Cabdullaahi bini Jaxshi asxaabtiisii, annahum ayaga halakuu, inay halaagsameen. Haddiiba nabiga carooday oo xanaaqay, waxay is yidhaahdeen wax fiican ma suubinin, adinka waa idin dhammaatay, waa halaagsanteen, sidaasay is yidhaahdeen. Oo maxay ku halaagsameen? Bimukhaalafatihim, khilaaf ay khilaafayaan, liamri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, amarkii rasuulka ay khilaafeen. Anaga hadda amarkii rasuulka khilaaf saan u khilaafnaan maalin kasta shanta salaad nabigaan khilaaf waynaa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga amar uu bixiyey, haddii mu'adinka as aadaamaayo ood maqashaan, wax kala ha qabanina, aadaanka ajiiba oo allahu akbar, allahu akbar duu yidhaahdo, adinkana ka daba dhaha. Waa sheekaysan u hayna, waxaan leenahay nabigu waa jeclaa. See ku jeceshahay? Ma adaaba warkiisii aqbalay? Haddii warkiisi aqbali laheed dad samay laheed. Markaad fiirisid waxaas leedahay dameerkii Ciisuu ah idin anaga fiican. Ciisowgaa dameeruu qabi jiray, dameerkiisuu waayey. Kadib suuquu aaday, suu raadinay, asaa suuq luu gadaayo arkay, dameerka anaa leh. Daliil maxaa haysataa? Dameerkiyaan anaa leh, aadaanow yaqaanaa uu wax kale iska dhaaf. Yaa dameerka ma aadaan yaqaan? Haa, dameerkan anaa leh, aadaana iska saar. Ayee burhaamiya duhuraab la gaaray, wuxuu yidhi dameerka hala wado, hadda aadaanaa dhici doono, hadduu joogsan waayo dameerkayga maha.
Aadaankuu yaqaana aan idin dhawo yidhi sawa idin dameerkii waa la waday, aadaankii aa yeeri, Allahu akbar, Allahu akbar, dameerka waa joogsaday ilaa aadaanku ka dhammaado, dameerka ma dhaqaaqin. Markuu dhammaaday hadduu dhaqaaqa uu fiiriya, ma dhaqaajis ilaa dameerka wax haddii loogu celceliyo waa gartaa moo. Haddii biyaha inta uu ku shubaayo maanta la joojiyo, ber la joojiyo, maalinta kale waa istaaga adoon istaajinin. Aadaankii aan jooji jiro yiri aniga, markii aadaanka u dhaco Allahu akbar, Allahu akbar, dameerka waa jooji jiro yiri ilaa aadaanka uu ka dhammaado shanta salaad. Dameerkayga aadaanka u barto gadaal markii aadaan yeero joojis ma baahneen, Allahu akbar aska saa dameeraa kasi dameer maan ka liidana anaga, Allahu akbar maan kasi weyn inaan aamusno. Masaajid dhexdiisa lagu sheekaysanayo, wax kale iska laha fi daaqili lmasjid, Allahu akbar lamaad sheekan wayso maba ogaba. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gayan. Annaga waay aayadaas, maxaa yeele masaajidkaan ku jirnaa, sheekaan wadnaa, Allahu akbar, nabigaan ajiiba u yidhi, ma ajiibayno, nabigaan caasinay ma nabiga haddii lagu caasiyo asxaab siday u murug jireen, waxay dhihi jireen halaaga idinku dhacay, waa idin dhammaatay. Anagan maalin kasta waay. Marka waa murgoodeen, waxay yidhaahdeen adinka nabigaad khilaafteen. Waqad isdaaduu xarajan, dhibkiyaa kusii zaa'iday, calaa xarajin dhib kale, xiina waqtigii calimuu ay ogaadeen anna Qurayshan Quraysh ittakhadad way samaysatay min haadihi alxaadisa dhacdadan waxbay ka samaysteen oo ah dariicatun linnayli. Dariica waxaa la yidhaahdaa waddo, wasiila, hab ay rabeen hortaba nabiga inay ku eedeeyaan ay rabi jireen. Waxay heleen marka wasiila, hab ay heleen oo nabiga ay ku eedeeyaan, diinta islaamkana meel ay ugu dhacaan. Linnayli inay gaaraan dhib ay gaarsiiyaan min rasuulillaahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, waatashhiiri bihi bayna alqabaa'il, meel kasta lagu sheeg sheego oo qabiilyaashii la gaarsiiyo. Fa kaanat taquulu, Quraysh waxay dhahaysay markii dhacdadan dhacday, ina Muxamadan, warnimiyo arrinta ninkaana Muxamed la dhahay, qad istaxalla shahra, wuxuuba xalaalaystay bilihii oo xaraamka ahaa in la dagaalamo ayuu xalaalaystay. Ninkaa maa diin wada, diinta sida maxay tahay? Afartii bilood sharafta lahaayena xurmaduu ka qaaday. Fa safaka fiihi dam, dhiig buu daadsiyey, daduu dilay. Wa akhada almaala, maal buu dhacay. Wa asra arijaala, rag buu qabsaday oo u khafaalan. Falaa tasal, ha weydiinin, can mablaqi inta ay ka gaartay xusni Cabdillaahi bin Jaxshin, suu u murgay. Ilaa hadday waxaa laysaa nabigaa khilaafteen. Hadda Qurayshtii maxay samaysay? Dacaayad, dacaayadaasoo ay ku dacninayso nabigii calayhi salaatu wasalaam. Yaa sabab u noqday? Cabdullaahi bin Jaxshi iyo raggiisii. Marka dareenay lahaayeen shucuur oo aada u sarreeya, murugtii ka badatay, marka aada u murgay. Falaa tasal, ha weydiinin, ilaa lama sheegi kare ee aa meesha ku qadiran, can mablaqi xusni Cabdillaahi, murugta qabatay ha weydiinin, ina Jaxshi ahaa iyo asxaabtiisaba ha weydiinin, maa shaygii farata minhum oo xaggooda ka dhacay ha weydiininoo, maxaa yeelay wax la qiyaasi karo bani aadamka sidiisa marmar wuxuu arkaa oo markaas arrintaa ka waran, wax la sheegi kara maanuu ku leey, ma tasawuri karin. Marka murugta haysa Cabdullaahi bin Jaxsh ayagoo sideed ah oo dacaayadan haddana sii socoto oo meel kas lagu sheeg sheegayo, xanuunka qabsaday iyo murugtii qabsaday haba weydiininba, maxaa yeelay maba la sheegi karo, wax xadka dhaafee waaye. Walama ishtadda calayhim alkarbu, kurbada markay ku badatay, wa haqula calayhim albalaa'u, musiibadiina ay ku sii weynaatay. Hadda dhibaatada wax waaye, asxaabtii naftooda hataa waa ku eedayaan moo, nabigiina waa ku caraysan yahay, nabigu waa ku xanaaqsan yahay, waxaana waa socdaan, dhibka waa ku batay. Fahaqula calayhim albalaa'u, imtixaamka culeys uu ku noqday. Jaa'ahum albashiiru, waxaa u yimid bishaaro, yubashiruhum oo u bishaaraynayo, bishaara u imaaday ayagoo dhibkaa murugtaa haysa, biana Allaha Ilaahay subxaanahu nasahnaayey qad radiya can saniicihim, waxay suubiyeen Ilaahayaab raalli ka noqday. Waa farxad, waa Waa farxataa ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay hadduu raalli ka noqday, nabigan raalliyuu ka noqoha calayhi salaatu wassalaam. Aad ay u farxeen marka. Wa annahu arrinta oo ay sameeyeen, anzala calayhi nabiya, nabigaa Ilaahay ku soo dejiyey, fii dalika shanigaas qur'aanan, qur'aana lagu soo dejiyeyba ilaa qiyaami saaca la akhrihayo. Falaa tasal, ha su'aalin marka. Haddana ha su'aalinoo can madaa farxatihim, farxaddood intay dhan tahay ha su'aalin. Sababta maxaa waay? Oohinay iska galeen farxad. Haddayna waa oynaayeen, maxay u oynaayeen? Murug. Haddana maxay u oynaayeen? Farxad. Ha weydiinin, lama cabiri karo kule, wax bani aadam qiimeyn karo ama qadirin karo ma aha farxadda ay farxeen. Waqad tafaqa annaasu, dadkiyaa waxay guda galeen, yuqabiluuna calayhim, inay u dhunkoodaan sideedii qofood, qof kasta inuu dhunkoodo uu shumiyo. Haddayna qof yani qof kasta waa u xanaaqsanay. Yuqabiluuna calayhim, inay u dhunkoodaan, mucaaniqiina, ayagoo qoorta loqonta isdhaadhaafsanayaan, mubashiriina, ayagoo isu bishaaraynayaan, muhani'iina, oo isu sheegayaan wanaagga iyo farxadda, wahum ayaga oo yatluuna akrinayaan maa nazala fii camalihim, camalkooda waxa Ilaahay ku soo dejiyey, min qur'aanin oo qur'aan ah, majiidin oo ciza iyo sharaf leh. Falaqad nazala cala annabiy, nabigaa lagu soo dejiyey, qowlullaahi, qoolkii Ilaahay, callad saraysay Ilaahay kalimatuhu, kalimadiisii. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Yas'aluunaka can alshahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiir wasaddun can sabiili illahi wakufrun bihi walmasjid alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah walfitnatu akbaru min alqatl ayaa soo degatay. Yas'aluunaka, way ku su'aalayaan Nabi Maxamedow, can ishahri alxaraami, bilaa xurmada leh. Hadda fiiri, Qur'aanka mucjiza waaye. Ayaga gaalada ma su'aalinay, dacaayaday fidinaayeen, laakiin siiqada Ilaahay wuxuu nooga dhigay in nabiga la su'aalayo. Maxaa la su'aalay? Can ishahri alxaraami, bilaha xurmadda leh oo afarta ah, qitaalin, dagaal lagu galo bilahaas dhexdooda, fiihi, dhexdooda lagu dagaalamo. Qul dheh Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, qitaalun la dagaalamo, fiihi, afartaa bilood, kabiirun, waa wax weyn oo dhib ah oo dembi weyn ah. Laakiin wasaddun, dadka laga horjoogsado, can sabiilillaahi, waddadii Ilaahay laga horjoogsado, diinta mala faafinayo la yidhaahdo, wa kufrun bihi, diintii Ilaahay lagu kufriyo, waalmasjidi alxaraami, Kacbadii sharafta laheedna oo loo diido, wa ikhraaju ahlihi, oo Maka dadkii deganayna laga buriyo, minhu, oo Maka laga saaro, akbaru cinda Allah, Ilahay agtiistaasaa aada u weyn. Bilahaa sharaf waa leeyihiin, laakiin maxaa la sameeyey? Ilaahay diintiisaa la diiday, muslimnaa la dilay, darkii Maka deganaaya ayaa magaaladii laga saaray. Tee weyn marka? Dembigee weyn? Ha, taasaa ah Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wa ikhraaju laga saaro, ikhraaj ifcaal micnaha siiqa almubaalaga waaye, micnaheeda aad iyo aadaa loogu bixinayo. Kii oo xoog leh waa la dhaafayey, kii kalema meeshaa lagu xiraayo, waa lagu dilaayo. Ikhraaj xoog lagu soo bixiyo waay, lagu dhibo ayaa dhacday. Minhu, sha'niga afarta bilood oo xurmadda leh sharaftooda, akbaru, waxaa ka weyn, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, iyo walfitnatu, diinta lagaa horjoogsado, akbaru ayaa weynoo min alqatli, dilka ay sheegayaan waa laga weyn yahay, oo waxaa ka weyn qofka diintiisa laga horjoogsado ayaa ka weyn. Lamaa nasalat alaayaatu alkariimaatu, markay soo degeen aayadaha oo kariimaadka ah, daabad nafsu rasuuli alkariim, nabiga naftiisa aad buu u farxay, salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Safxadda 85, safxadda 85.
Taabad nafsu rasuuli alkariim salawaatullaahi calayh, aad buu u farxay nebiga. Meesha maxaad ka fahmay? Waxaad ka fahmaysaa nebiga shaksi caadi ahoo oo iska socda ma aha. Amar wuxuu ka qaadanaya Rabbulciza subxaanahu wa tacaala. Koonkan Ilaahay asaa abuuray, nidaamka islaamkaa lagaa rabaa, amarka Ilaahay uu bixiyey. Marka maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii uusan wax uusan u dirin ay sameeyeen. Laakiin markii annaga caqligayna aan u bandhigno, waxaan isleenahay waaba dadaaleene, gaalna way dileeno, xoolana way keeneene, gaal xirxiranna way keeneen, waa rag, waa fiican yihiin, caqliga haddaan u bandhigno. Laakiin diinta caqli caqli maaha. Diinta waxa waaye nidaam rabbaani ah, waa nidaam rabbaani ah oo Rabbi soo dejiyey. Ma aha nidaam oo bani aadam uu fikirayo maaha. Anaga maankayna haddii loo bandhigo, waxaa noo soo baxayso war ragga hooshii loo diray mee wax kalayba soo qabteene, xoolana way keeneene, gaalna way dileen. Arrinta sidaa maaha. Arrinta waxa waaye nabiga cabdun ma'muurun waay, asaga naftiisa waa addoon amar la siiyey, amarkii la siiyey bixiyey. Asxaabtii waxaa laga rabaa amarkiila inay bixiyaan ayaga, laakiin raggaan ayagana dadaalkooda ayay ahayd ay is yidhaahdeen fursadaa laga faa'iidaysto. Marka nabigu waatuu diiday arrintii, maxay noqotay? Murug inay la murgo oo dhan abraantood ay murgaan, ilaa Ilaahay uu ka soo dejiyo aayado, uu ka soo dejiyo. Dad badan markii la yidhaahdo siyaasa, waxay ku leeyiin: "Sheekh, diinta siyaasa a gelinin adig. Diin diin waay, siyaasana siyaasa waay." Siyaasa maxaa waay? Siyaasa waa maamul, wax la maamulo ayaa siyaasa la yidhaahda. Saasa wuu maamulay waay, yasuusu wuu maamulayaa, siyaasa maamulid. Marka maamul Ilaahay maamulkiisi aan ahayn maamul oo fiican ma. Suuraddan aayaddan la soo dejiyey markaad indha indhaysid, waxaa kuu soo baxayo dhowr arrimood. Yas'aluunaka can ishahri alxaraam, sanadka meeq bil waay? 12 shahran fii kitaab illaah, waa 12 bilood. 4 bilood baa xurmaday leeyihiin aa la yidhi, laysma dilo, dagaal lama qaado. Amarkaasayt ayaa ay ku soconayeen. Laakiin asxaabtii arrintaanay arkeen, sidaa inay sameeyeen. Fiiri arrinta wax ku jiro. Gaaladii waa ka faa'iidaysteenoo waxay yidhaahdeen ninkii Nabi Maxamed ahaa diinta sheegaayey bilihii xurmad lahaabuu xurmeyn waayey oo dad buu maaragtay owlaayey. Dacaayad ha oo diinta laga qaadanayo maxay tahay waxaas? Nabigu ma hadlin. Marka wuxuu ka sugaa Rabbulciza. Ilaahay wuxuu yidhi marka waxay ku su'aalayaan bilaha xurmadda leh oo afarta ah, qul waxaad ku tidhaahdaa jawaabta: qitaalun dagaal la galo, fiihi afartaas bilood, kabiirun wax weyn waaye oo aan wanaagsanayn oo dembi weyn waaye oo la galay. Wasaddun, walaakin saddun horjoogsasho, can sabiilillaahi waddadii Ilaahay la horjoogsado, diinta ma la faafinaayo, islaamka yaan la soo gelin, muslimiinta hala laayo, muslimiinta hala dilo. Wa kufrun gaalnimo. Waalmasjid alxaraami, masjidkii xurmadda lahaa, qiimaha lahaa, oo sanamale la saaro oo 360 sanam la saaro. Wa ikhraaju ahlihi, ahlulmasjid alxaraam la saaro oo laga saaro Kacbadii, laga saaro Maka, laga saaro. Asxaabtii Maka waa laga saaray, nabiga ay ka saareen. Akbaru cinda Allah, dembiga weyn waxa waaye horta gaalnimo. Wax ka weyn, dembi ka weyn ma jiro. Jirooyinka adduunka la sheegaayo, kansar iyo HIV AIDS iyo jira kasta la sheegaayo, akbar marad wax waaye alkufr, gaal. Gaal asagaaba jire eh, jirada uu xun adduunka Ilaahay manugu ride eh waa gaalnimo. Ninka gaalka eh akhtar marad waaye, jirada tan uu xun waaye. Maxaa yeelay jiritaankiisa Rabbigii ka dhigay koo jiro ayuu ankirsan yahay. Nin jiran waayo, ma fiyooba. Noloshadiisii asaga ma is nooleeyey, Rabbigaa nooleeyey subxaanahu wa tacaala ayuu ankiruhaya, waa diidan yahay. Koonkaanoo qoraxdoo baxaysoo dhacayso, gu' deer, jiilaal, xagaaj, hirkaa badda sidaa u dumaaya iyo dhulgariir dhacaya, wax ka soo dhacayo u jeedaa, markaasuu Rabbi ankiraa. Marka wax ka xun male, waa akbar marad. Saa daraaddeeda Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, meel gaala lee degan yihiin ha degin, meel gaala lee degan ha degin. Qalbigaa ku midhiraayo, Allahu akbar maqli maysid. Hadda dadkayna qulquleeno oo meeshaas jiraan qaarkood intay wareereen carruurtooda ay hadda inta soo dhoobeen oo hala toosiyo, dhaqan toosin, dhaqankii waa laabe. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay gaalnimo wax ka xun ma laha, waa akbar dembi ay samaynayaan dadkan. Waalfitnatu akbaru min alqatli, fitnada aaba ka sii daran oo dilkii diinta lagaa fidneeyo. Falamaa nasalat alaayaatu alkariimaatu, markay soo degeen, daabad nafsu rasuuli alkariimi, aad ba u farxay nabiga salawaatullaahi calayhi. Fa akhada alciira, xoolihii la keena markaasuu soo qaaday nebiga. Wa fada alasiirayni, labada asiirna fidya ayaa fidya, furasho waay, furasho. Wa radiya can saniici Cabdillaahi, nabigu wuxuu Ilaah baa raalli ka noqdayoo saniici Cabdillaahi, Cabdillaahi ibnu Jaxshin waaye, wuxuu u sameeyey Ilaah baa raalli ka noqday, nabigana raalli uu noqday. Wa asxaabii iyo asxaabtiisii la socdeen, meeqay ahayn asxaabta la socdeen? Sideeday ahayn. Baaraka Allahu fiikum. Id kaanat ghaswatuhum, duulaankoodii wuxuu ahaa, haadihi tanayta ah, xadatan dhacdo, kabiiran aad u weyn, fii xayaati almuslimiina, muslimiinta noloshadooda dhacda weyn bay ahayd tani. Fa haniimatuhaa, xoolihii halka laga helay waxay noqdeen awalu haniimatin, xoolo la helo, ukhidad laga akhadat fi lislaami, islaamka lasoo qaaday, waa haniimad ugu horeysa waay. Wa qatiiluhaa, kan la dilayna, awalu mushrikin, gaal ugu horeeyo la dilay ayuu ahay, araaqa la daadshay dhiiggiisa, la daadiyey, almuslimuuna ay daadiyeen damow dhiiggiisii. Wa asiiraaha, lamada lasoo qabtayna, awalu asiirayni, laba lasoo qabtay ugu horeysay ay ahaayeen, waqaca ay ku dhaceenoo fii aydi lmuslimiina, muslimiinta gacantooda ay ku dhaceen. Wa raayatuhaa, calanka, awalu raayatin, calanka ugu horeeyey ayuu ahaa, caqadahaa uu ku xiray yadu rasuulillaahi lagu xiray salawaatullaahi calayhi. Salluu calaa rasuuli illah, allahuma salli wasallim calayh. Calankaa nabiga asaa gacantiisuu ku xiray, markaasuu u dhiibay Cabdullaahi ibnu Jaxshin. Waxa loo dirayna maxay ahayd? Xaaladda soo ogaada Quraysh. Laakiin ayagii waxay arkeen khaniimadan iyo gaaladan, looma dirin inay dagaalamaan, laakiin waa showreen ma aho, ayaga miska samaynin, waatay tasteen, waa showreen, saan yeelnaa, saan yeelnaa. Waxaa raajax ula noqday markay showreen inay gaaladaa la diriraan oo xoolahan ay kasoo qabsadaan. Markay keeneen hadda nabiga waatuu yidhi, aniga waxaan ma idin dirin, maxaa sidaa u yeesheen? Laakiin maxay noqotay xaadisada? Dhacdo cadiima. Uma bacda kaanat wa raayatuha, calankoodana, awalu raayatin, calankii ugu horeeyey ayuu ahaa, caqadahaa yadu rasuulillaah, gacanta rasuulka ay xirtay. Wa amiiruhaa, amiirkoodana Cabdullaahi ayuu ahaa ibnu Jaxshin, awalu midka ugu horeeyey waaye man duciya biamiiri lmu'miniina, amiiri lmu'miniin qofka lagu yeero, lagu waco, qofka ugu horeeyey ayuu ahaa. Qofka ugu horeeyey yaa ii sheegi kara markii oo ugu horeeyey oo muslima oo markaa Maka uu gelaayey u soo galay labayk allaahuma labayk, yuu ahaa? Samaama ibnu Athaal. Baaraka Allahu fiikum. Asxaabta sidaa in loo bartaa loo baahan yahay. Waa saxaabi ugu horeeyey Maka markuu gelay labeygta asaa ugu horeeyey, ayadoo 360 sanam ay saaran tahay. Gaalada labeegta waa ka argagaxeen, inta laga yimid yaa waay, hal qof kaligiis waa.
Uma bacdi kaanad way ahaatay Badrun, dagaalkii Bader. Fa ablaa fiiha Cabdullaahi bni Jahsh, wuxuu soo bandhigay min kariimi albalaa'i, dagaal tan ugu wanaag badan, maa yaliiqu biiimaanihi, iimaankiisa dagaal u qalma ayuu dagaalamay. Dagaalka Bader waan ognahayoo tiradii asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam 300 bay ahaayeen. Gaaladan waa alfa 1000 ciidan, dhar bireed wataan, waxooda u leeyahay teknikada waagaas waxal waa nuur buur bireedkaasoo iska ahaa. Laakiin asxaabtii nabiga shaati hataa ma qabin, khamiis ma qabin, badigooda habadkoodaba waa furnaay, go' keliya ay iska wateen, raashiin oo sida aana ma aysan wadanin. Jeyshkii markay iska hor yimaadeen jeyshulkufri oo 1000 iyo wax la jiro ah, jeyshu Muxamed sala allahu calayhi wasalama 300 ah. Markii jidka ay socdeen hataa waa la qeybiyey oo wixii ay wateen, geelihii ay wateen iyo fardihii ay wateen waa la qeybiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sid Cali iyo saxaabi kale ayaa hal neef geel ah inay isu beddelaan, mar nabiga, marna Sid Cali, marna ninkii kale. Labadii Sid Cali ninkii kale waa tashteen oo waxay yidhaahdeen, war nabiga aan u daayno, anaga aan soconno, nabiga u degin. Waa u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Siirada waxaa loo daraasaynaya iyo asxaabta siiradoodii waxa waaye tadbiiqu alcamali alislaami, islaamka see loo hirgeliyey. Nabigu ma oggolaaday waay inuu geelka iska fuulo oo ayaga ay lugeeyaan? Waa ka diidi. Wallaahi se ajarka u rabtaan anna waa rabaa buu yidhi. Xoog haddaa qabtaanna anigana midinka xoog yari. Qeybtiisuu ka lugeynaya calayhi salaatu wasalaam. Marka dagaalkan Badar buu ahaayo, waa dagaalkii oo ugu horeeyey asagana oo ghaswa ah oo nabiga uu u baxay oo balaa ka dhacday. Qofka haddii iimaan qalbigiisa uu galo ouna dhadhansado, adduunyadaa dhan qaraaray la noqonay. Ninaa nabigu u yimid oo calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, haddii inta aniga aan ku dhinto janna ma gelaa? Haa, waa gelaysaa le. Timir yaroo watay oo wuxuu is yidhi timirtaa cun. Hal xaba markuu afka geliyey wuxuu yidhi, calaajiskeeda wakhtigaas rabaa, calaanjiyowgiisa wakhtigaas rabaa, jannada udugeeda igaaga dhowaasha badan cunidii timirtaan. Waa daadiyey. Jihaadkuu galayba janna janna u socday, ilaa waaba ursano waaye, waa dhadhamino waaye qofka. Taasna waa arrin iimaani waaye. Uma jaa'at axad maa yaliiqu biiimaanihi. Maxaa ku xigan? Uxud miya? Uxud miya? Kabacdi uma waay ma uma jaa'at Uxud, kadibna waxaa la gaaray dagaalkii Uxud. Fakaana waa ahaaday licabdillaahi bin Jaxshin wa saaxibihi, saaxibkiisii Sacd ibna Abi Waqaasin, labadooda ayaa waxaa ahaatay macahaa qisatun laa tunsaa, qisa aan la iloobaynin ayaa ka dhacday. Falnatruk ilkalaama, warka aan u dayno, lisacdin, Sacd ha noo waramo, liyarwi, si uu noogu weriyo, lanaa anaga, qisatahu, qisadiisa, iyo wa qisata saaxibihi, saaxibkiisa qisadiisa. Qaala Sacad bin Abi Waqaas wuxuu yidhi, lamaa kaanad, markay ahaatay Uxud, dagaalkii Uxud, laqiinii waxaa ila kulmay, saxmo, laqiinii waxaa ila kulmay oo saaxiibkayga ayaa ila kulmay. Marka dagaalkan Uxud horta waxyar kor aan ka sheegno. Dagaalka Uxud, Beder bacdigiisii ayaa dagaalka Uxud dhici doona. Dagaalkii Uxud marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta la showray. Ilaahay waatuu yidhi, washaawirhum fi lamri, la showr. Nabigu waa la showray. Marka ra'yigiisii wuxuu ahaa rasuulka in magaalada aan laga bixin, magaalada gudaheed lagu dagaalamo. Rag fara badanoo dagaalkii Bader aan ka qaybgelinna hilow ahaay waxay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, bannaanka aan ugu tagna gaaladan. Ra'yigaasay qabeen. Ra'yigii tabcan cod aa la qaadaa. Nabiga waa laga cod badiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddii laga cod badiyey, nabiga codka badan ayaad raacaysaa.
Ma dhihin rasuulka aniga rasuulaan ahay, haddaa iga cod badiseen hataa waa inaad i raacdaan, nabiga ma dhihin. Fiiri mabda'a islaamka iyo mabda' oo islaam aan ahayn. Fircoon markii codka laga badiyey barlamaanka, codka waa laga badiyey markii oo waqaala rajulu mu'minu min aali fircawna yaktumu iimaanahu ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah. Dooda waa badneeda, qur-aankana Ilaahay uu ku sheegay. Ugu dambeyntii markii uu arkay Fircoon in codka laga badiyey, wuxuu yidhi: maa uriikum ilaa maa araa. Ra'yi kale ma jiro, ra'yi waa ra'yigeygii. He, adiga waa lagaa badan yahay dadkan dhan ra'yigoodii, maxaa adig kaadale miya? Wamaa ahdiikum ku yadana ilaa sabiila rashaad, jidka toosan la idinku toosiya. Ani ra'yi waa ra'yigaygii, ra'yi kale ma jiro. Tan dictatori la yidhaahdo wa. Laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aqlabiyaduu raacay, gurigiisuu gala, waa labistay, asxaabtii waa showreen, warramiya waa tacdinaa la yidhi. Nabiga tiis inaan raacno noo fiicanoo, maxaa yeele macsuum waa isaga. Ha u naqano, yaa rasuulallah, taadaan raacaynaa aan dhahay. Waa u soo noqdeen, yaa rasuulallah, taadaan raacayna. Asaga ma iska socdo, Ilaaha wataa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa lagu soo dejiyey: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Go-aanka ma la gaarino, taladaada Rabbi saara, soco. Weli nebigu wuxuu u sheegay ayaga markii showrka intuusan bilaabanin wixii Ilaahay tusiyey oo riyo ah, riyadaasoo ku tusinaysa bannaanka jab inuu ka imaan doono. Wuxuu sheegay calayhi salaam. Aqlabiyadii haddii laga helay waa soo noqdeen, maya uu yidhi, go-aanka sii loo gaari waayo na wada dagaalkaas. Marka nabiga la khilaafay calayhi salaatu wasalaam, rag oo kontoney ah meeluu istaajiyey, adiga inta ka dhaqaaqina uu yidhi, intiina haddii aan jabno annaga ood aragtaan shimbir hilbahayna inay dadafaayaan hataa meeshiina ka kicina, haddii guul aan helno meeshiina ka dhaqaaqina, meeshaan naga xira. Dagaalka markuu bilaada guusha muslimiinta hore ay ka heleen, gaaladii waa urduhaya. Raggii meeshaan lagu dhaafay waxay yidhahdeen: hee, khaniimad ma aruursano, muujadiino xoolaha ah meesha daadsan. Dadkii kale dagaal muuje gadaal muujeesaneen, horey usii wadaan, waa ka dhaqaajiyeen. Khaalid ibnulwaliid oo gaal ah gadaaloo ugu yimid nabiga iyo asxaabtiisa, dhexday galeen marka, intana gaal, intana gaal, ilaa heer nabiga calayhi salaatu wasalaam laga dakro birtii uu watayo oo inta inay ka gasho dhabankii, labadan dhaban ay ka galaan, god uu ku dhacay calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkaas marka ayuu ahaa dagaalka Uxud oo asxaab intay wareereen marka uu dhammaaday kadib ay leeyihiin: annay haada, annay haada, waxaan xaggay noogu yimaadeen, anaga Ilaahay dartiis muu dagaalamayninoo, nabiga mana hogaamaynino, hogaanka Nabi Maxamed manoo haynino, arrintan jabkan intay nooga imaadeen? Ilaahayaa u jawaabay subxaana wa tacaala: qul, Nabi Maxamedo, waxaad ku tiraahdaa jabkaan huwa asagaba jabkaan min cindi anfusikum, nafafyaalkiina xaggeeday ka imaadeen. Ilaahay xaggiis kama imaanin, rasuulka xaggiisana kama imaanin, adinkaa rasuulka khilaafteen calayhi salaatu wasalaam, jabka meeshuu idinkaaga yimid. Marka dagaalkaa Uxud maxaa ka dhacay waaye? Cabdullaahi bini Jaxsh iyo Sacd bin Abi Waqaas oo nabiga abtigiisii ahaa. Sacd wuxuu yidhi marka: lamaa kaanat Uxud, markii Uxud ay ahaatay, laqiinii Cabdullaahi ila kulmay ibnu Jaxshin, wa qaala, wuxuu igu yidhi: alaa tadcu llaaha, Ilaahay manoo tuugaysidoo? Faqultu, waxaanu yidhi: balaa, Ilaahay waa tuugaynaa. Fakhallownaa, gaaraan u baxnay, fii naaxiyatin, meesha goobta dagaal meel goon aan ugu baxnay. Fadacowtu, Ilaahaan tuugay uu yidhi aniga. Faqultu, waxaan dhuu yidhi: yaa rabbi, rabbiyow, idaa laqaytu alcaduwa, cadowga haddaan la kulmo, falaqinii rajulan, nin iga hor keen oo gaal ah, shadiidan ba'sahu, dagaalyaan oo xoog badna ah iga horkeen, shadiidan xardahu, gaalkaasoo oo xanaaqiisana uu daran yahay. Xarda waa xanaaq, xanaaqiisi uu noo qabo ay daran tahay. Uqaatiluhu, aan la dagaalamo, wa yuqaatilunii, asagana uu ila dagaalamo. Uma kabacdi ursuqnii, Ilaahay igu arsaaq, addafra calayhi, inaan ka adkaado, xataa aqtulahu, ilaa aan ka dilo, wa aakhuda salabahu, dharka iyo seefta iyo wax uu watana inaan ka qaato.
Fa ammana Cabdullaahi bin Jaxsh, aamiin uu yidhi calaa ducaa'i, ducodaydii. Ducadan waxaa iska leeyahay Sacad bin Abi Waqaas. Uma bacdi qaala, wuxuu yidhi markaan waxaa ducada wataa Cabdullaahi bin Jaxsh: Allaahumma, Allahayyow, arsuqnii, aniga igu arsaaq, rajulan, nin, shadiidan, balaayo ah, shadiidan xardahu, caradiisii daran tahay, shadiidan ba'suhu, baaskiisana daran yahay, uqaatiluhu fiika, adiga dartaada aan ula dagaalamo, wa yuqaatilunii, asagana ou ila dagaalamo, uma ya'khudunii, ou iga raayo, fayajdacu anfii, sankaas iga gooyo, wa udunii, dhagahaygana uu jarjaro. Fa idaa laqiituka, markaan Rabbiyow kula kulmo, hadan, qiyaamadii, qulta, aad idhahdid: fiimaa judica anfuka, sankaaga maxaa loo gooyey, wa udunuka, dhegtaadana maxaa loo gooyey? Fa aquulu, aan ku dhaho: Rabbiyow, fiika, dartaada, wa fii rasuulika, rasuulkaa dartiisa. Fataquulu, adigan aad i dhahdid: Rabbiyow, sadaqta, run baad sheegtay, run ayaad sheegtay. Dagaalka la dagaalamaayo axwaal ayaa ku sugan. Axwaasha waxaa ka mid ah qofkii waa la dagaalantay. Sayid Cali maalan gaal buu la dagaalamay, gaalku waa ka edkaaday, dhulkou geliyey. Dhulka markuu geliyey inuu dilo ou rabay, gaalkii candhuufow wejiga ugu tufay Sayid Cali bin Abi Taalib, wejiga candhuuf loogu tufay. Markii wejiga candhuuf loogu tufay bes ma dilin, waa qabti, waa xirxiray. Asxaabtu waxay yidhaahdeen: gaalkan dhulka kuu galay oo toorey u baxsaday aad dili lahayd, maxaa u dhaaftayne weliba candhuufna wejiga kaaga tufay? Waxaan u dhaafuu yidhi, waxaan ka baqay naftayda darteeda iyo xanaaq i galay inaan u dilo, berita qiyaama Ilaahay oo u yidhaahdo subxaanahu wa tacaala: maxaa u dishay? Ilaahayow dartaada maya, xanaaq wejiga candhuuf lagaaga tufay aad u xanaaqdaa u dishay, markaa cadaab aa muteystaan ka cabsadoo dhah. Ile axwaal aad maraysa adiga, axwaal aad maraysaa, axwaasha marka aad maraysid aad rabaa in layska ilaaliyo. Maxaa u dilo haysaa kan? Ilaahay dartiis ma u dilo haysaa mise waa kaa xanaajiyayoo ciil aa u dilo haysaa adi? Qaala Sacd, wuxuu yidhi bin Abi Waqaas ahaa: laqad xaqiiqay kaanad, way ahaatay, dacwatu Cabdillaahi, Cabdillaahi tuugmashadiisa oo ina Jaxshi ahaa, khayran ah, khayr badnaatay oo min dacwati, tuugmadayda. Aniga tuugiddii Ilaahay aan tuugaayey tayda waxaa ka fiicnaatay oo ka khayr badnaatay midda Cabdillaahi bin Jaxsh. Falaqad xaqiiqay ra'aytuhu, waan arkay, aakhira annahaari, maalintii aakhirkeeda, waqad xaqiiqee qutila, asoo la dilay, wa muhila bihi, la miisaaliyey. La miisaaliyey micnaheed wax waaye sankaa laga gooyey, dhigahaa laga jarjaray, bushumahaa laga jarjaray, waa la tamhiiliyo si waxaa loo galay aada yaabaysid. Wa ina anfahu, sankiisa, wa udunahu, dhegihiisa, la mucallaqaani, waa la suray, calaa shajaratin, geed, bikhaytin, dun inta la geliyey sankiisa iyo ay jarjareen iyo dhegihiisii dunay ku xidheen oo geeday ku sureen, aan indhahayga ku arkuu yidhi. Istajaaba Allaahu, Ilaaha ajiibay, dacwata Cabdillaahi bni Jaxshin, tuugmashadii Ilaahay wuxuu ka tuugay Ilaahay waa u aqbalay. Fa akramahu, Ilaahay waa karaameeyey, bishahaadati, shahiidnimo aa la siiyey, kamaa akrama bihaa khaalahu, abtigiisaba sidii loo karaameeyey oo ahaa sayida ashuhadaa'i, shahiidiinta sayidkoodii, Sayidinaa Xamza bin Cabdilmutalib, sida oo asagana saasoo kale ayaa la yeelay. Fawaaraahumaa, waa duugay, alrasuulu lkariimu, rasuulka kariim ahaa, macan, labadooda, fii qabrin waaxidin, hal qabri ayaa la geliyey. Hal qabri ayaa la geliyey. Marka Sayid Xamza iyo Cabdillaahi bin Jaxsh hal qabriyay ku aasan yihiin. Madiina haddaad tagtid, markaa qubuurta albaab markaa kasoo geshid bacdi waa qabrigoodaad arkaysaa. Oo dowladda Sacuudiya mar waxay rabtay qubuurtaas in la raro, meesha laga raro, meel kale la geeyo. Waxaa ugu horeeyey qabrigii Sayid Xamza, ilaa asaa ugu horeeyey. Xamza keligiisi ma ah, waxaa la dugan Cabdullaahi bin Jaxsh.
Markay faageen waxay arkeen gacanta inta inay u saaran tahay Sayid Xamsa, leebkii inta loogu dhuftay. Hadday fiiriyeen dhiiggiisa waa qoyan yahay. Hadda wayd mardhow waay, dhiiggiisa qoyaan waaye, maba qalalinba. Kaasaa la hanugu taabanina, yaynagu kicin, meeshooda le aan ku dhaaf. Ilaa Ilaahay waatuu leeyahay: walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaatun hadhihina, bal axyaaun, waa nool yihiin, cinda rabbihim, Ilaahay agtiisay ku nool yihiin, yursaquuna, risqigaa la siinaad adi dad dhinteenba ma ahaba. Waxaa kaaga sii daranoo faarixiin, ayagoo faraxsan waa weli. Marka nabiga ayaa duugay oo labadoodaba fii qabrin waaxidin, hal qabri ayaa lagu caasay. Wa dumuucuhu altaahira, ilintiisii dahirsaneed nabiga calayhi salaatu wasalaam, turawi, way waraabinaysay oo indhihiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa waay dadka oo sida loo galay? Xamza waa adeerkiisii calayhi salaatu wasalaam la jarjaray xibnihiisa. Cabdullaahi bin Jaxsaasoo kalea loo jarjaray. Markuu aasayay nebiga, wa dumuucuhu, ilintiisa, aldaahiratu oo dahirsaneed, waa ilin dahirsan, turawi ayaa waraabinaysay haraahumaa, lamadooda qabrigooda ilintii nabiga ayaa lagu waraabiyey. Almudammaqi biduyuubi shahaadati, oo mudamaq oo lagu dhadharoobay udugii shahiidnimada, nabiga ayaa gacantiisa ku caasay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigan Cabdullaahi bin Jaxsh, anaga asxaabta aan daraasaynayna dabcan bishii Ramadaan ayaan bilaabnay, alxamdu lilah, weli asxaabtaan la noolnahay, inkastoo namuunkooda aanan naqan karaynin annaga, laakiin xayaatadooda waana saamaynay. Siyeed saxaabi ayaan bognay, siyeed saxaabi ayaa dhammaadeen oo qisadooda aan isla nooleen, aan dhegaysanaynay. Waxaa noo bilaabanaya kitaabkii labaad oo asxaabta ku qoran, ayagana ay geerayaan siyeed. Siyeeddaasayto ayaan daraasaynaynaa, laakiin waxaan horeba isku ogeyn saxaabi kasta markaan daraasayno maxaan ka qaadano hayna annaga. Waxaan rabnaa maxaan ka qisbaynaa, ilaa sheeka ma aha, wax laga sheekaynayo ma aha, wax lagu dhaqmaayo.